Kulanti habboon, daawadayaal, dhegaystayaal. Halkani waa page-ka Facebook aynu ku leenahay ee Wardoon Media oo aad ka daawataan xogo xasaasiya. Xog rasmi ah ayaan idinkaga haynaa Siciid Deni oo ka carooday hadalkii ka soo yeeray BSF Puntland. Waxa uu yidhi ama meel qoys ayay noqon amaba hay-ad dowladeed. Haddaba maxa uu sheegay hogaamiyaha Puntland? Sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa aada uga carooday qoraal ka soo baxay taliska ciidanka BSF Puntland ee looga hor yimid isbeddelka uu ku sameeyey hogaanka hay-addaasi. Siciid Deni ayaa la sheegay in uu si gaara uga carooday qaybta dambe ee qoraal lagu daabacay Facebooka Puntland Security Force, oo markaasi lagu sheegay in ciidanka BSF Puntland ay la socdaan cidda xiriirka la samaysay cadowga shacabka iyo jiritaanka Puntland. Mid ka mid a saraakiisha ku dhow Siciid Deni ayaa sheegay in madaxweynuhu uu yidhi: "Ilmo Diyaano aniga ayay ugu tilmaameen cadowga Puntland. Ma suurtagelayso in ay sii maamulaan ciidanka BSF ee Puntland amaba BSF Puntland hay-ad qoys bay noqon oo la tirtiro sida maleeshiyaad beeleed oo kale, amaba ciidamo dowladeed oo maamulka hoos yimaada ayay noqonayaan," ayuu ku hanjabay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland ayaa shalay xilka qaadis ku sameeyey agaasimihii BSF Puntland Maxamuud Cismaan Diyaano, isagoo oo magacaabay agaasimaha cusub ee hadda, kana dhigay Aamiin Xaaji Khayr oo kubeel ah agaasimihii la bedelay. Madaxweynaha oo magacaabay agaasimaha hay-adda BSF ee ciidamada dowladda Puntland. Garowe, 24-ta Nofembar 2021. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne oo nambarkiisu yahay 44 Nofembar 24 2021, kuna saabsan magacaabista agaasimaha hay-adda BSF Puntland oo horkacaya ciidamada Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad, markuu arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa ciidannimo, waxa uu xeeriyey: Kow, waxa uu sarreeya guuta Maxamed Aamiin Cabdulaahi Xaaji Khayr loo magacaabay agaasimaha hay-adda BSF Puntland oo ciidamada dowladda Puntland ah. Labo, xeerkani waxa uu dhaqan galayaa marka uu sixo madaxweynaha, waa uuna sixay. Haddaba ciidamada BSF Puntland ayaa waxa ay taageero ka helaan dowladda Maraykanka, isagoo ka qayb ah mashruuca la dagaalanka argixisada ee Maraykanka uu siiyo dalal badan oo caalamka. Hay-addan ayaa muddadii ay jirtay waxa ay si gaar ah u maamulayay qoyska reer Cismaan Diyaano oo ah agaasimihii ugu horreeyey ee haddaasi, iyagoona hogaanka uu ahaa hoggaankeeda uu ahaa xal ay markaasi isku wareejiyaan carruurtiisa, Allaha u naxariistee Cismaan Diyaano.
Iyadoo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha waddankaasi, uu habeenkii shanaad uu ku hoyday furimaha dagaalka. Haddaba warbixin gaar ah oo ku gadaaman arrimaha Etoobiya iyo dalalka caalamka ayaan barnaamijkeenan ku eegaya. Dowladda federaalka ee Etoobiya waxa ay baahisay muuqaal soconaya 120 daqiiqo wax ka badan, waana kulan gaar ah oo ay yeesheen khubarada reer galbeedka ee arrimaha Geeska Afrika iyo xubno ka tirsan hoggaanka TPLF iyo taageerayaashooda, iyada oo ay dowladuhu ku caddeynayaan reer galbeedka inay doonayaan in meesha laga saaro xukunka uu hogaamiyey Abiy Axmed ee hadda ka taliya dalka Etoobiya. Sida muuqaalka bilowgiisa ka muuqata, waxaa kasoo dhex muuqanaya Burhane Gabre oo ah afhayeenka TPLF ama xubnaha ugu badan ee loolanka dibadda ka wada, islamarkaana iibgeeya siyaasadooda. Muuqaalka 120-ka daqiiqa waxaa kale oo ka dhex muuqda Donald Yamamoto, safiirkii hore ee Maraykanka Soomaaliya, sanadkanna howlgab ka noqday, isaga oo ka hadlaya arrimaha ka taagan gudaha Etoobiya. Waxa uu bilowga tilmaamayaa Donald Yamamoto war u muuqda mid lagu bahdilaya Abiye, waxa uuna yidhi: "Abiye wax ma aqbalayo, Obasanjo talo wax kar lama keenin, marka ma jiraan fursado kale oo aad aragtaan?" Taas oo uu weydiinayo xubnaha TPLF. Vicky Haliston, ku-xigeenkii hore ee kaaliyaha xogeyaha difaaca ee Maraykanka ee arrimaha Afrika iyo kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Afrika, ayaa ku yidhi Burhane Gabre Kristo: "Waan kula qabaa in Abiye uu iscasilo oo la sameeyaa dowlad ku meel gaar ah oo loo dhan yahay." Safiiradii hore iyo diblomaasiyiinta hadda ee dalalka Maraykanka, Britain iyo Midowga Yurub ayaa Axaddii la yeeshay kulanka qadka sarkaal sare oo ka tirsan TPLF, taas oo micnaheedu tahay reer galbeedka inay taageerayaan isku dayga ay kooxda TPLF ku doonayso inay ku qabsato talada Etoobiya. Waxaa jira cadeymaha la duubay oo muujinayo kulanka labada dhinac oo qaatay labada saacadood. "Waxaan rajeynayaa inaad guulo militari heli doontaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxay u muuqataa in xaaladdu ay kasii darayso," ayuu yidhi Fiki oo ah kusimaha safaaradda Maraykanka.
Ee Itoobiya sanadihii ay TPLF xukun ka haysay. Diblomaasiga Faransiiska ee shaqada ka fariistay ahaana qoraa caan ah Stephen waxa uu si cad u saadaaliyey xaaladda suurtagalnimada ah in Abiye xukunka laga tuuro, xitaa haddii uu Abiye xukunka ku madax adeego. Waxa uu intaasi ku darayaa in nasiib darro u muuqato inuu haatan sameynayo tallaabadaas. Waxaan rajeynayaa in dadka isaga ku xiran ee militarigu ay ogaadaan in xaaladdu aysan meel wanaagsan marayn, ayna ku qasbaan inuu aqbalo joojinta colaadda ama uu xil ka wareejiyo, ayuu leeyahay qoraagan. Wadamada reer galbeedka, Britain iyo Midowga Yurub, iyaga iyo Mareykanka waxay doonayaan inay dhexdhexaad ka noqdaan, sida ay marar badan sheegeen, xaaladda cakiran ee Itoobiya. Haddana hadalkan la helay wuxuu u muujinayaa oo uu meesha ka saarayaa doonistoodii hore ay sheegayeen. Wuxuu daaha ka feedayaa siyaasadooda ku wajahan arrimaha dibadda ee horboodayaan labada xubnood ee howlgabka ee kala ah Donald Yamamoto iyo sidoo kale safiirkii hore ee Faransiiska ee fadhigiisu ahaa Addis Ababa, labadaasi oo muujinayo hadda inay howlgab yihiin. Waxaa ka mid ah xubnaha sida weyn arrintan u taageeray kana mid ah dadka alifsan aragtidan Donald Yamamoto, mid ka mid ah khubarada ugu sarreeya dowladda Mareykanka ee Afrika oo sanadkan ka fariistay shaqadiisii ahayd safiirkii Soomaaliya. Waxaa kale oo kulanka isna ka qayb galay xubno ka qayb waa xubno kala duwan oo dhammaantood saameyn ku leh arrimaha gudaha ee Mareykanka. Safiirkii hore ee Midowga Yurub u fadhiyey Itoobiya waxa uu isna qiray dhammaan ka qaybgalayaasha kulanka inay qadka sii wadaan xiriiradoodii hore ee shaqaalaha. Maalin dhoweed waxaan la hadalnay safiirka Midowga Yurub u fadhiyay Itoobiya. Waxaa kale oo kulanku inta uu socday goobta ka hadlay xubno kala duwan oo ka socda dowladda Finland oo iyadana dhankeeda muujiyey taageeradii ay u hayaan dhinacyada. Muuqaalka kan kamerada qarsoon ee telefoonka lagu duubay kulankan aaladda Zoomka la isugu yimid waxaa wax badan ka muujinayaa xaaladda dhammaan dhinacyada taagan. Yamamoto waxa uu muujiyey aqoon darro cajiib ah oo ku saabsan xaaladda taagan. Mar ayuu yidhi, iyada oo hadda ciidamada ku sugan yihiin banaanka Addis Ababa, waxaa bilaabatay daadguraynta, waana xaalad aad looga naxo. Isla muuqaalka gudahiisa qof ayaa ku saxaya Yamamoto oo u sheegaya inaysan ciidanka hadda joogin meel u dhow Addis Ababa, ayna ka fog yihiin wax ka badan 200 oo kilomitir. Diblomaasiyiinta ugu tunka weyn reer galbeedka ayaa ka dhageystay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Itoobiya Berhane Gabre Christos, oo hadda ah sarkaal ka tirsan TPLF, hadallada dhammaan muujinaya in Abiy Axmed uu qorsheynayo duulaan culus oo Tigray ah. Waxa uuna sheegay in duulaankaas uu qorsheynayay tan iyo sanadkii 2018-kii, markii uu xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu la wareegay. Intii dooda muuqaalka socotay, diblomaasiyiintu siyaabooyin kala duwan ay uga falcelinayaan taageeradii ay dalbatay TPLF. Sarkaalka ka socday TPLF Burhane Gabre waxa uu ku eedeynayaa dhammaan jenaraalada militariga Itoobiya iyo xitaa kuwooda inay yihiin kuwa aan karti badan lahayn. Waan kugu raacsanahay inaad sheegtay Abiye in uu xilka ka dega. Waa in la helaa dowlad kumeel gaar ah oo loo dhan yahay, ayuu yidhi Fike. Waxaan u malaynayaa Tigreyga naftaada iyo hogaamiyaasha Tigreyga aad ayay guullo uga soo hoyeen dagaalka habka ay isku difaaceen. Markaan eegno annaga, waxayna la tahay in Tigreygu ay maamuli doonaan dowlad cusub. Kartida aad leedahay iyo xaqiiqada ah in shaqo aada u fiican aad qaban kartid, weli waxaan u rajeynayaa in Tigreygu ay tahay arrin weyn oo ay sameeyeen. Muuqaalka ay baahisay Itoobiya waxa uu muujinayaa reer galbeedka in si cad ay ula sifan yihiin kooxda TPLF, taas oo marar badan xukuumadda Itoobiya ay ku eedeysay reer galbeedka. Ha yeeshee dowladaha reer galbeedka ay si weyn uga biyo diideen, kuna tilmaameen war aan run ahayn oo la doonayo in lagu qaldo jihada siyaasadeed ee Itoobiya. Hadda sida muuqata, furimaha dagaalka ayay labada dhinac isku wajahayaan, waxaana muuqata in dhammaan dhinacyadu ay iswajahayaan ka sokow dagaalkana uu yahay mid sii socda oo labada dhinac ay tahay maalmaha soo socda inay ku kala guulaystaan dhammaan xaaladda dagaalka iyo sida loo wajahayeyba. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warbixintan gaarka ah ee Itoobiya xaaladihii ugu dambeeyey aan ku eegeynay, siiba kulankaas qarsoodiga ah oo saraakiil sarsare oo Mareykanka iyo Midowga Yurub ay yeesheen oo ay isku afgarteen in xukunka laga tuuro Abiy Axmed. Fadlan daawade, like-ta inagu caawiyo. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, nabadi.
Waatay daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka bogatay warbixintaasi. Sii share gareeya wararkeena si markaasi aad ula socotaan xilli kasta iyo wararka ka soo kordha arrinta Puntland.